Duni aad ka tahay boqor, ha ka noqon qof danyaro ah. Dahab baad u dhalatee sida maar ha doorsoomin, adigoo dal hagi karaa adoo hasla daadegin. Waa mid ka mid ah maansooyinkii Abwaan Weedhsame oo kaga hadlayay xogga tusaaleynta iyo dhiirigelinta iyo guushu waxay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waad salaamantihiin. Marka labaad Ramadaan kariim dhammaan daawadayaasha daafaha caalamka meel badan ka joogtaan. Kulli caam wa antum bikhayr. Bishaa bisheeda Ilaahay khayr dhow gaarsiiyo. Intaas kadib walaalayaal, qof waliba wuxuu doonayaa inuu meel fiican gaadho. Dariiqa uu maraayana in loo tusaaleeyo ayuu u baahan yahay. Bal waxaan maanta dhankan ka istaagaynaa guul basaa kaale ereygaa baan ka bedelo. Qofku markuu rabo inuu meel fiican gaadho waxyaabaha ka saacidaya. Shan dabeecadood baan ka hadlayaa maanta oo dadka meelaha fiican gaadhay ay leeyihiin. Adiguna haddaad maanta bilowdo oo samayso aad sidooda noqon doonto. Qodobka ugu horreeya ee mar walba in loogu horreysiiyo muhiimka u ah ee lama huraanka u ihi waa asila maca Allah, inaad Ilaahay la xidhiidho, xidhiidh Ilaahay la yeelato subxaanahu wa tacaala. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdi bilahi. Hadduu Ilaahay ni gargaaro yaa idin hoojin karaa? Hadduu Ilaahay ni hoojiyana yaa ni gargaari karaa? Dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xidhiidho ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhnaato, wax kaa xumaanaya ma jiraan. Ilaahay baa ku ilaashanayo, Ilaahay baa ku barakaynayo, Ilaahay baa noloshaada suu kaa toosinaya. Haddaad laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka furato, haddii adduunyadoo dhan gacanta lagaga rido kugu filaan mayso. Marka qodobka ugu horreeya haddii aad doonayso inaad dhaqaaqdo, shidaalka ugu horreeya lagu dhaqaaqo waxa weeye xidhiidhka Ilaah la leedahay inaad hagaajiso, Ilaahay la xidhiidho, ood waajibaadka kugu waajibiyey ee shanta salaadood ka adkaato, soonka ka adkaato, Ilaahay wuxuu ku diiday aad iska tagto. Markaad intaa ka soo adkaato ayaad wixii kale ku dari kartaa. Laakiin adigoo wixii Ilaahay xidhiidhkiisiiba gooyey, horta haba niyeysa, ha ku fikrinba inaad guulaysata, ha ku fikrinba. Qodobka labaad waxa weeye hore u seexo, hore unoo soo toos. Laba shay oo isku xidhan weeye. Haddaad rabto inaad hore u kacdo ood kallahaadda ka faa'iidaysato iyo faa'iidooyinkayga aad hawlahaaga hore u qabsato, waxaa laasim inaad habeenkii hore u seexato. Mahma mar kasta ood habeenkii dib u dhacdo ood hore u seexan weydo, waa mar walbood aad kicitaankaagu dib u dhacayo. Kallahaadan horena sir baa ku jirta. Waa meelaha lagu kala badiyo, waa meelaha lagu kala horeeyo, waa meelaha dadka isdhaafisay. Qof walba qofka ka kallahaad badan yahay, ee ka hor kicid badan yahay, ee ka hor toosid badan yahay, ayuu ka guula badan yahay, ayuu ka hawlqabad badan yahay, ayuu ka wax soo saar badan yahay. Waayo saacadaha wax qabanaya ka badan saacadaha ka seexday wax qabanaya. Waa kii Nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha, Ilaah ummadayda kalaheega u barakee. Dad doonaysa inaad kallaado oo jaanisada noocay ka faa'iidaysato ood maalintaada kuu qurux badnaato, waxaa laazima inaad hore u seexato. Qodobka kale waxa weeye inaad wax barato. Ee saddexaad, inaad wax barato, wax badan akhrisato. Diinteenna xaniifka ah ee islaamka ah wixii Ilaahay ku bilaabay wuxuu ahaa iqra, iqra bismi rabbika aladii khalaq baa nabiga lagu yiri. Nebigun weligii waxba qorin, waxbana akhriyin baa lagu bilaabay waxyiga dhan. Akhri, akhri. Waxay ku tusinaysaa muhiimadda ay akhriska iyo aqoontu leedahay. Aqoontuna akhris iyo qoraal bay ka bilaabanta. Qof wax akhriyo noqo, qof shalay iyo maanta isku si wax u aqoon noqo oo wax u kordhayaan. Maalmaha ku maraya ee ku dhaafayay waa noloshaadii wey. Ka faa'iidayso. Hamoodin wax iska caadi ah, cadceed waa soo bixi jirtay, qorraxdu waa soo baxdaa, way dhacdaa, saa ha u qaadan. Muxuu Ilaahay yidhi? Yuqallibu Allahu alleyla wannahaar ina fii dalika lacibratan liuli labsaar. Ilaahay wuxuu isku bedelayaa habeenka iyo maalinta, waxayna u tahay cibro kuwa caqliga leh. Marka wax iska caadiya normal ah moodini, waa cimrigaadii oo tegayay. Habeenkan iyo maalintan ka faa'iidayso, wax akhriso, wax baro, dadaal, qof wax soo saar le noqo. Qodobka kale waxa weeye afraad, iska ilaali dadka inaad qanciso. Qof walba waan qancin inaad tiraahdo, iska ilaali. Rida annaas baa la yidhi gaayatun laa tudrak. Raaligelinta dadku waa yool aan la gaadhin.
Meel uu ku dhammaada ma laha. Bini'aadanku Ilaahay abuuray ee qurxiyey ee sabab abuuray bay ka eed sheeganayaan oo ayna raalli ka ahayn. Wuxuu Ilaahay leeyahay: ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Insaanku Allihii abuurtay buu ku madax adag yahay. Wa innahu calaa daalika lashahiid. Isaga laftarkiisaa markhaati ka ah madax adeegiisa. Markaa dad haddaad waan raali gelin tiraahdo, waa yool aan la gaadhin. Odaygii iyo wiilkii dameerka watay waad garanaysaa ee soo kaxeeyey. Qisa cajiiba laga sheekeeyaa. Waxaa la yidhi oday iyo wiil ayaa dameerkoogii magaalo u iibgeeyaan doonay. Ugu horreyntii wiilkaa fuulay jidkoo dheer awgeed, dad baa ka hor yimiday. Waxay yidhahdeen: waxaan waalid caaqi muxuu ahaa, ma odayga dameerka uga kaco oo odaygu ha ka fuulay. Waayo ka degay, odaygii buu fuushiyey. Odayaal iyo waxbaa ka hor yimiday kale. Waxay yidhahdeen: war odaygana naxariis tarana, kii yaraan dhulkuu socodsiinayaa, isna dameerkii buu fuushiyey. War wuxuu naxariis tarana muxuu ahaa wuxuu isna uu ka degay. Waa labaduna baan ka degnay bay yidhahdeen, anna layma ogoladna laguma ogolay. Iyagoo dameerkii wada oo midkoodna aanu fuushanayn bay qola kale ka hor timid. War waxaan badoodaa baleega, ma iska fuulaan dameerka oo kuwa daaldaalay baa layidhi. Labadoodii wada fuuleen, iyagoo dhexdaa maradna qola kale ka hor timid oo ku dhahdeen: waa sideedii, war waxaan bilaa naxariista maxaa yahay, dameerkii bay laba ku fuuleen, ma iyagubaa qaadaan dameerka? Macnaha waxa lagu tusinayaa dad qofka dad raali gelin istiraado wax meel ku dhammaanaya maaha. Markaas haddana waxay sameeyeen, bal waayahay dameerka ma qaadayna. Qori bay intay afarta qoob laba dhan u xidheen, afarta lugood laba dhan u xidheen, ayay qori udub oo dheer soo dhex geliyeen, way qaadeen. Ninba dhan buu qabtay. Ila dameer ma qaadi karaane, meel buunda ay dul marayeen webi dusheeda uu kaga dhacay. Dameerkoogiina way seegeen, iyagiina way baaba'een oo danta ay lahaayeen way seegeen, dameerkiina way seegeen, yoolkii iyo dameerka iibinayeenna way la qadeen. Dhibtaa oo dhan wax u aabbo hooye ah inaad qof bini'aadan raali geliso. Marka iska ilaali inaad tiraahdo dadkan raali gelinaya. Qodobka inoogu dambeeya waxa weeye shanaadii, is xisaabi intaan lagu xisaabin. Habeenkii markaad gurigaaga usii hooyato ee furaashkaaga hurdada dul tegayso, waxaad is weydiisaa: maxaa kuu qabsoomay, maxaase kaa khasaaray, maxaa kuu kordhay, maxaase kaa dhacay? Cumar bin Khadaab wuxuu odhan jiray: xaasibuu qabla an tuxaasibu, xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibu, wazinuu qabla an tuuzanu. Marka inaad xisaabiso oo adduunyada wixii kuu soo kordhay adduun iyo aakhiraba iyo wixii kaa dhacay aad la socoto baa loo baahan yahay. Akhiiran, guntii iyo gabagabadii, walaalayaal, maadaama Ramadaan aan ku jirno, waxaa loo baahan yahay inaanu khayraadkeena iyo danaheenna iyo horumarkeena aan libilaabno. Waxaa laga yaabaa bishaa bisheeda inaynu gaari weyno, fursaddaan haysano inaan dahab inagala qaalisanaato ka faa'iidaysano. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, waxaad leeyahay Ramadaan kariim. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.